Muuse iyo raggii caaqilada lahaa, cashira wanaagsanadaha caanahooda dhamay, ciskiyo sharaftaad lahaydeen ku caalamaal alleelahay caleemasaharkane waa cajiib.
Deegaanka Tuulo Barwaaqo oo hoos tagta degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa maanta lagu caleemo saaray nabadoon Ciise Macalin Daahir oo ka mid noqonaya nabadoonada beesha Cumar Muuse ee Meher Ismaaciil. Xafladda caleemasaarka nabadoonka waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, ganacsata, haween, nabadoonno, qurbajoog, isimo iyo wasiiro ka tirsan dowladda Puntland. Nabadoonno iyo cuqaal ka hadashay xafladaasi ayaa sheegay inuu nabadoonku yahay nin horey loo soo tijaabiyey waxqabadkiisa, isagoo aan nabadoonnimo loo dooran, islamarkaana ay soo dhoweynayaan caleemasaarkiisa.
Siciid Jaamac Yuusuf anugu waa la shaqayn jirna, waa isnaqaanay markii uu shaqaynayo nabadoonka ahaa. Ciise Macalin Daahir burji iyo karaamuu kula shaqayn jiray, aqoonna waanu u leenahay, waana nin soo shaqayn jiray, Allaha karaameeye. Burjiga iyo karaamadii uu maalintaa wato, shiikhnimada iyo haddii Ilaahay kuunaya tasliixa iyo maslaxadda uu ku shaqayn jiray ayaa lagu soo doortay oo lagu soo.
Caaqil Ciise waa soo shaqeeyey, waa la soo shaqaynay, waa nimaan garanayno, waa nin dhaqan, waa nin culimo ah. Waxaan leenahay caaqil soo dhowow, bahda cuqaasha Puntland ku soo dhowow, bahda cuqaasha Meheri ku soo dhowow, soo dhowow baan leenahay caaqil.
Meher Ismaaciil Jabarti waa dad caana, waa dad Puntland iyo Soomaaliya dega, waa dad dadka ka horumarsan weeye, dadka dadka ka horumarsan weeye, waa dadka dadka keenay Soomaaliya weeye.
Dhinaca kale, Daahir Cali Dhimil, gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo, ayaa soo dhoweeyey nabadoonka maanta la caleemo saaray. Sidoo kale, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo nabadoon Ciise Macalin Daahir, isagoo ku hadlayo afka dowladda Puntland.
Nabadoon soo dhowow. Haddaan afka anoo ku hadlaya afka maamulka degmada Xarfo, waa ku soo dhoweynaynaa, waana ku ixtiraamaynaa, si weliba gaara iyo si guud inta waa kuula shaqaynaynaa, insha Allah bilkariim.
Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Puntland, waxaan aad u soo dhowaynaynaa, raallina aanu ka nahay in la xulo oo loo xulo ummadda hoggaankeeda dadka labeenta u ah. Waxaan codsanayaa mar kale in walaalayaal aad la shaqaysaan nabadoonka. Nabadoonku waa nabadoon horey u soo shaqeeyey, waa nin magac iyo maamuus ku leh beelahan gobolladan dega intooda badan iyo guud ahaanba Puntland. Mana aha, ogaada, nabadoon beesha Meheri keliya ay leedahay, waa nabadoon guud oo Puntland.
Nabadoon Ciise Macalin Daahir oo ah nabadoonka maanta la caleemo saaray ayaa ka codsaday beeshiisa inay la shaqeeyaan, maadaama uuna keligiis waxba qaban karin.
Waxaan kaloo oo rabaa sida maanta aad ii soo ajiibteen oo sharafta leh, waxaa weeye socodbarad baan anugu ahay. Maanta hawshaydii bilaabatay, inaad idaadihisaaniin, inaad ila shaqaysaaniin, inaad garabka iga istaagtaaniin, nabadoonnadu iga istaagaaniin, isimadu iga istaagaaniin, suldaanku iga istaago. Hadda waxaa weeye waxaan rabaa in lay socod baro baan doonahayaa. Sida aad iigu soo gurmateen oo aad iigu timaadeen oo sharafta leh inaad iigu sii wadaaniin, saasaa ina ka doonayaa.
Waxaana xafladda ugu dambeyntii soo xiray Suldaan Cabdiqaadir Cumar Faarax, suldaanka guud ee beesha Meher Ismaaciil, isagoona ka codsaday in beeshii soo dooratay nabadoon Ciise Macalin Daahir looga baahan yahay in si dhaba ay ula shaqeeyaan, maadaama uu yahay shaqsi si cadaalada beesha ku maamuli karo.
Waa la wada sheegay Ciise shaqadii uu hayey, waana la yaqaan. Intaan oo dhan waxay tidhi waa sidii waa uu nala wada shaqeeyey, annaguna waa uu nala shaqeeyey, waana ognahay siduu u shaqayn jiray. Waxay aannu maanta ugu nimi waxay ahayd inaannu tusno deriska iyo deegaanka iyo dadkii uu la shaqayn jiray darajadiisii awal uu ku shaqayn jiray oo odaynimada ahayd oo wadaadnimada ahayd oo waxgaradnimada ahayd in loo caleema saaray caaqil inuu yahay, ma garatay, oo nabadoon yahay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.